Waxaan waa kobihii khawaariijta aan gacanta ku hayo, xataa kobahooda inay qaataan xataa waa awoodi waayey. Qolalkan waa qolalka ku jiri jireen, qolkan ayagaa jiifa jira. Godkan waa godka dadka shacabka lagu baabi'i jiray. Qolkan aa ujeedid waa qolkii dumarka. Naagtiisa laga soo wadanaa iyadoo habiina cashara loo dhigaa, dooraa loo dhigaa lagu leeyahay, kutubaa loo akhriyaa, waa soo wadaa qolkan la keenaa. War waxay rabaan inay guursadaan adiga niyo.
Hay.
Imakaan sharci ma qabta adig, naftaa kaa hesha nin wax ku leedahay tagay adiga.
Hay.
Shanow qabsaa, shanna door raba adiga. Waa waalanta adiga. Halka Baay jooga, halka Bakool joogo iyo halka Galhareeri joogaa iskugu imaa adiga.
Ah.
Saldhigan dhibaato badanaan kala kulmay, laakiin waxbaa lagu iloobaa.
Si fiican.
Shaatigaan gashana maanta ku iloobaa
Oo qaranka.
oo qaranka.
Aad iyo aad.
Adiga haddaad dhibaatootid amba aad dhib soo martid, waxaa kuu dambay doono nolol raaxa leh.
Aad iyo aad.
Noloshii hore waa la soo dhaafay. Shalay waxaa haystay nimanka arxanka daran ee khawaariijta la yidhaahdo, maantana waxaa haystay xoogga dalka. Guulay ii tahay.
Bal ka waran dareenkaada farxadeedii ku aadan shalay goobtii lagugu dhibaateyn jiray oo aad ii sheegtay in tacadiyo badan argagixisada ay kugu geysteen adigoo shacab ah oo markaas waxba dhibaato ah aan geysan oo bulshada u adeegayo oo gaadiid shacab markaasi wado, haatanna in aad adiga gacanta ku hayso oo aad maamulayso degmadii aad qayb ka tahay, askarkii gacanta ku qabatay oo argagixisada ee markaasi ka bursay dadkii shalay ay dhibaateynayeenna maanta aad adigu u adeegayso.
Walaa farxaday ii tahay. Meeshii shalay laygu dhibaateeyahayay ee cadaawuhu joogay inaan cadaawihi ka dulqaado, maantana aan joogo anigoo nabad qabo, maasha Allah, caafimaad qabo, alxamdulilah.
Maanta saldhigga degmada Ceeldheeraan joognaa, ilaa iyo 6 qol ah ii muuqdo. Qolalkan halkan kaaga muuqdo midkee kuugu taariikh xumaa adiga?
Maadada kaloo taalaa waxay tahay ninka khawaariijka gabar u arkaa qurxoon, gabartaas marka waa helo naftaa kaa heshuu leeyahay adiga. Waa isaga wadana adiga, qofka wax ma diidi karta lama garan.
Xitaa haddii la qabo ama aan la qabin ama
Ambaa lagu qabo ambaa lagu qaban, adig kuu taalla adiga.
Haye.
Hay dhankeed waxaad adiga waa la wadaa, naftaa kaa heshay adiga.
Haye. Haye.
Wiil marka ku dhasha naftaa kaa heshay iyo wiil nikaax ku dhashay aa is hortaagan.
Ha.
Markaan sharciga
Bal ka waran xagga guurka ayaga, afar ma dhaafiyaan mararka qaar siday diintu qabto?
war waxay rabaan inay guursadaan adiga niyo.
Haye.
Markaan sharci ma qabta adiga, naftaa kaa heshay nin wax ku leedahay tagay adiga.
Haye.
Shanow qabsaa, shanna door raba adiga. Waa waalanta adiga. Halka Baay jooga, halka Bakool joogo iyo halka Galhareeri joogaa iskugu imaa adiga, inta naftaa ku qanacsaba adiga.
Ah.
Dhibaato kale waxay tahay gabaraad guursiye adiga.
Haye.
Waxaa la sameynaa aabeed ma xiraayo, ayagaa xiraayaan.
Haye. Ha.
Nikaaxa sax maya marka walaayadeeda ma rabo, annagaa xirayna walaayadii anaa lagu leeyahay nikaaxa sax maya.
Wilaayadeeda lama rabo.
Dadka marka naftaa kaashaa lagu keenay, sharciba kuma dhalanba.
Wuxuu hamigiisa ahaa inuu soo afjaro baad aan xaddi lahayn, xabsi ciqaabeed xisaab la'aan ah iyo gumaad ay la kulmi jireen shacab aan waxba galabsan. Waxa uu hirgalay hamigiisa. Haatan waa u farxad gaar ah inuu xiran yahay dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybna ka noqday ciidamadii Ceeldheer cadowga ka saaray.
Waxaan waa kobihii khawaariijta aan gacanta ku hayo. Ciidanka dowladda maalintay soo galayeen ay kabaan ka carareen, xataa kobahooda inay qaataan xataa waa awoodi waayeen. Marka horena dadkay dhibaato ku haayeen. Aniga waxaan ka mid ahay magaalada markii soo galayay ciidamada deegaanka loo yaqaan macawisleyda. Maantana waxaan ahay askari qaran, diyaarna waxaan u ahay dhimashada iyo dhaawaca inaan la dhaxanta qobada inaan habeen iyo maalin saan u taagnaado.